Barnaamijkeena Facebooka raadin dheer kadib Messengerkan iska helnay. Gabadhaasaan qisadeeda ku soconaya.
Aad iyo aad.
Inanta soo dhaweeya maadaama ay nagu cusub tahay.
Inantina soo dhaweeye, shaashadana inoo garaaca. Shaashadda waa ilowdeen caawa, subscribe-tina waa ilowdeen. Caadi waay, laakiin wax kastoo soconayaan. We are team Adkaate. Tartiib tartiib bay iskaga socon doonaan. Baadhiyey, baadhiyey, Shakiiraha iska soo qorinay. Ilaa hadda subscribe maa saarin. Baadhiyey waa kuu jeedaa, baadhiyey waa kuu jeedaa, lagu dhufay. Ina mari, Faaduma.
Sheekadaa dheer intaanan bilaabin, in yaroo ina la taliya ma ka horeysiiya?
Waa waqtigii gaabtay oo 10-kii maraysa hadda.
Aada weyn, aada weyn. Si toosaan ugu socday, kabihiina waan xidhaye. Anigoo yar oo 7 sano jira ayaa hooyaday aabahay layga soo kaxaystay.
Oo kow.
Waxay soo kaxaystay adeerkay. Wuxuu ii keenay magaalada Muqdisho. Markaa garaad maan lahayn, reerkaygu meelay degan yihiinna warumaan hayn, laakiin inay soo kaxeeyo gurigaa lay keenay uma garanaya. Reerkaygii markii layga soo kaxeeyey, gurigii xoogaa aan joogay waa lay dirsan jiray, waa lay dili jiray, dhibaato badan, tacadi badan ayaan ku noolaa.
Waa kow.
Adeera uu safray, Sacuudigu uu safray.
Waa laba.
Adeera markuu safray in yarba kamaan dambeyne, markii ay waxay ahayd Itoobiyaanku ay soo galeen Muqdisho ayaa maalin albaabka layga saaray. Waxaan xidhnaa kabadacaasa, diric yaraan guriga kaga shaqaynayay iyo shalmad yar. Thank you subscribe-ka baaqayga gabadhaa kasoo jawaabtay iyo wiil waxaa tahayba.
Thank you.
Aad baad mahadsan. Waxaan rajeynayaa 430-kaa ka hadhay inaad buuxisaan intaan sheekada wado. Banaanka laysoo saaray, banaanka markii isoo saartay.
Inantaa subscribe saartay wada mahad celiya dhammaantiin team Adkaate. Ku soco.
Banaanka laysoo saaray, hal gabadha oo adeera dhala istiri dharkayga iga soo
Ganyahan waaye, wiil waaye, wiil waaye, wadna waashay. Ku soco.
Laano user baa ugu qornaa. Thank you walaalo. Inan baa istiri dharkaygii kasoo daba saar. Waxay ku tiri eedo naa dharka meeda iibsatay noo dhig, dharna ha siine. Xaaladda magaaladu way xun tahay, banaanka haddaad u baxdo ama xabad Itoobiyaanku soo rideen baa kugu dhacaysa. Thank you walaalo. Ama xabad Itoobiyaanku soo rideen baa kugu dhacaysa, ama xabad Mooryaan soo riday baa kugu dhacaysa. Wuxuun way adag tahay inaad badbaado, waayo marxaladda markaa magaalada ka taagnayd marxalad adag ay ahayd. Waxaa dhacday gabadh markaa jaarkaa baan u tegay oo dhibaatadeydana ogeyd, reerkana inay dhib ku hayaan ogeyd. Gabadhii baan u tegay, waxaan ku waa laysoo baaciyey. Ma lagu soo baaciyey? Igu tiri haa. Waxay tiri anigu caruur yarar baan haystaa, hal qolna waan deganahay. Markaa gabadh la qabay ahayd. Maadaama aanan ku hayn karayn, meelaan ku geeyana aanan hayn, gabadh baan kuu geynaya. Gabadhii bay ii geysay. Gabadha gurigeedii xoogaa naxariisa baan ku helay, walow aan u shaqayn jiro. Dee qofna intuu cunto ku siiyo ku seexin maayo, oo aan caawin jiro, garab taagnaayo, caruurta la korinayay, haddana dilkii iyo dhibaatadii baan kaga raystay. Thank you Dhawron.
Sheekadu hadda adkaanaysaa marka. Ina mari.
Haddii aan muddo la joogay, adeeraa soo hadlay. Adeera markuu soo hadlay, gabadhii hala raadiyo yiri. Waa laysoo raadiyey, gurigii baa laygu soo celiyey. Marka adeera wuxuu rabaa inuu noo xereeyo iqaamad oo xaafadoo dhan ee Sacuudiga u guuraan. Gurigii baan kusoo noqday, wuxuu igu yiri halkaa joog, iqaamadii baan kuu xereynayaa, reerkaad soo raacaysaa, waad imanaysaa.
Waa kow.
Islaantii geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay inay iqaamadan iga reebto.
Waa kow.
Nina naagtii warka ma diiday, say ugu waday ayaa waxa dhacday in iqaamadii layga reebay. Iqaamadii markii layga reebay, maalintii baxayeen waxay ii geysay gabadh ay walaala yihiin oo caruur badan haysata. Waxay igu tiri eedo gabadhaa u tag, gabadhaa markaad u tagto la joog, 3 bilood baad naga dambeynaysaa, saddexdaa bilood markaad halkaa joogto ayaan ku kaxayn doonaa. Dee meelaan tagaba ma garanaya. Halkii baan u tegey. Halkii markaan u tegey oo aan muddo la joogay islaantii, oo islaantii dee qof aan cid lahayn oo dad lahayn oon cidna looga naxayn oo meeluu taga aanu jirin, intuu dhibaato marayo waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Halkii markaan dhibaato caruur aada u badan bay lahayd oo shaqadii iga tan badatay oon gacmaha ka gubtay oo tacadi badan aan kala kulmay baan maalin ka cararay. Gabadhii waagii aan la joogi jiray baan u tegey. Waxaan ku ihi, walaal, dhibaatadaas ay haysata. Waxay igu tiri, dharkaaga soo qaado, iska imo, ii imo. Gurigii baan ku noqday. Maxaad u baxday bay igu dishay, shaqo badan bay igu qabatay. Markay duhurkii seexatay ayaan dharkayga intaa soo urursay kasoo baxsaday. Gabadhii baan u imi. Gabadhii haddaan muddo la joogay, waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan reerkaygii raadiyo oon hooyaday aabahay u tageen, ee kaale ii raac baraanjiga iga bixi, aan la hadlo adeerkay, waxaan weydiinaya reerkaygii. Islaantii hadal bay imay gelin, cayba iimaystay. Binta suuq baad noqotay, suuqaad gashay, reerkan kuu dhiibay baad ka tagtay, sidanaad noqotay. Gabadhii markaa lacagta iiga bixinaysay, maadaama uu baraanji ahaa, lacagtuna ay socotay, waxay tiri, maadaamaan asxaan laguu falayn, waxaad samaysaa iska dhig, lacag baa inagu socotay. Taleefonkii baan dhignay, halkii baan joognay. Magaaladii dagaalkii baa kusii batay, waa lagu kala qaxay, meel ceelasha biyaha la dhahaan u qaxnay. Gabadhii markaa way baxaysay, Nairobi bay tegaysay. Waxay tiri, kuma geyn karayo Nairobi, qarashan kugu geeyana mahayo, reer kale laygu sii wareejiyey. Adigu wuxuu reerba reer ii dhiibayay, reer Nairobi u socdaan raacay, Nairobi baan tegay. Nairobidiina dhibaato sidii uun ah baan reerkiina kala kulmay. Deedna markaa waan xoogaa waan soo yarweynaado, gabadh 14 jiraan noqday. Waxaas iri, kolley haddaad tacadi iyo shaqaale aad ku jirtid, maad caadi u shaqaysatid oo midaad lacag ka qaadato aad ka shaqaysatid. Gabadh baa markaa waxay iisoo heshay inamo Soomaaliyeed oo wadaad ah oo hal guri kireystay oo gabadh cuntada u karisa raadinaya.
Ayaay, imse nin wey?
Dhowr.
Haye, mise jir baad adiguna?
14 sano.
Haye.
Inamadii baa lai geeyey, qol yarna waanu siinaynaa bay dhaheen, qol bay isiiyeen, cuntadaan u karin jiray, waan u shaqayn jiray. Inamadii haddaan sidii ugu shaqaynayo oon adeega markaan doono, unbaa wiil qurbaha ka yimi, maalin kasta jidka iga soo raaca.
Haye.
Asalaamu calaykum walaal, gabadh baan rabay, gabadh iisoo egeeg. Maalin buu soo waxii lahaa, maalintii dambe igu yiri, waxaan rabaa inaan adiga xidhiidh kula sameeyo. War anigu xidhiidh ma rabo, duruufahaasaan ku jira, reerkaygina meelay jiraan ma aqaani, marka qof hadda xidhiidh u jeeda walaal ma ihi. Wuxuu yidhi, anaa kugu qaadanaya, anaa hooyo aaba kuu noqonaya, anaa wax kastaad ku jirto kugu qaadanaya, halkaasaan ka imi, reerkiinaan raadinaya, anaa kula raadinaya. Marka inaan reer qansax ahay, reer hebel kasii ahay waan aqaanaa, laakiin reerkaygii ma garanaya meelay jiraan. Inankii adigu markuu muddo i daba socday, waxaan isiri, kolley reer baad u shaqaysaa, hadda nimankaasaad u shaqaysaa, ninkan qurbaha ka yimi lacagtuna ay ka muuqato, intaad dayacnaan lahayd maad iska guursatid.
Haye.
Wiilkii baan guurkii ka yeelay. Wiilkii markaan guurkii ka yeelay, waxaa la raadiyey niman reer qansaxuun aan isku nahay oo meesha jooga.
Maxaad u malanaysaa ninkaas muxuu ku noqon doonaa ninkaas gabadhaas waa iska guursatay hadda adkaatay marka?
Haa.
Haye.
Nimanaan reer qansaxuun isku nahay oo magaalada jooga ayaa la raadiyey. Nimankiibaa aanu sheegay, reer qansax baan ahay, reerkaasaan ka ahay, reerkaasaan ka ahay. Nimankiibaa i bixiyey, uu i guursaday ninkii, guriguu ii hagaajiyey, gurigiibuu ii goglay, gurigii baan la aqalgalay, reerkoodiibuu i baray, hooyadii, walaalihii, waxba Kanaday ku nool yihiin.
Waa reer Canada, waa meeshan u soconaa.
Reerkii waxay noqdeen reer wanaagsan, islaantii waxay noqotay islaan wanaagsan, reerkii waxay noqdeen reer ii wanaagsan. Wax kastana way la socdeen inaana faamil haysan, dadkayga aanan war ka hayn. Adeerkay reerkii adeerkay ee reerkayga igu xidhi lahaa taleefonkaygama qabtaan.
Haye, thank you Shondai. Haye.
Waxaa dhacday haddii inankii aanu muddo isqabno, first babygii baa caloosha ii galay oon ku xanuunsaday. Wiilkan wiil iska baxaa, maqaaxyaasu iska tagaa, sidoo kale waa nin u naxariis badan, laakiin keer badan ima siiyo.
Haye.
Markaan 6 bilood soo gaadhay ayuu yiri, waan tegayaa, wadankan ka imi baan ku noqonaya. Hooyadiisaa la soo hadashay, waxay ku tiri, inantu maadaamay cidna lahayn, cid garab siinaysaana aanay jirin, intay ka umulayso la joog. Haye buu yiri, uu ila joogay, waan umulay, ilmahaygii 6 bilood jira ayuu yiri, waan tegayaa haddaba.
Waayahay, uu tegey, iska tag baan ku uri dee. Waayahay, uu tegey. 2 bilood markuu caadii la soo hadlayay oo biilkiisu diray ayuu bishii saddexaad taleefonkii xidhay. Wiilkii taleefonkii buu xidhay. Hooyadiis baan wacay, waxaan ku iri hebel intaasoo casho taleefonkiisina uu xidhan yahay, warna kama hayo, biilna kama hayo. Waxay tiri anigaa kuu soo diraya wixii biil ah, isagiina waan wacaya. Islaantii taleefonkiibuu ku jarjaraya, taleefonkiibuu ku biisi garaynayaa, anigii ilama soo hadlayo. Islaantii waxay igu tiri anaa kuu soo diraya biilka, haddii isagu kula soo hadlo reerkii baa biil iisoo diray ha odhan, waxaagan kaan kuusoo dirayana qaado, hadduu isagu mid kuusoo dirana kaasna qaado.
Wallaahi sodo wanaagsan bay sodadaas, maan sodo fiican hayn yaa ilaahay unbaa laga helaa.
Aad weyn. Muddo haddii aan sidii aan ku jiray oo meeshii aanan sharci ku lahayn oo kamaandho lay weydiinayo oo nolosha igu adag tahay, laakiin biilkayga ay iisoo dirto, ayay igu tiri ka waran haddii aan meeshan kaa kaxeeyo, aan dowladaha Carabta ku geeyo? Waayahay baan ku uri. Syria waagaara tegi jiray, Syriana markaa way xumaato, dagaalaa ka bilaabmay. Deedna waxay igu tiri Masar baan kuu xareynayaa. Masarkii baasaboor Soomaaliya wixii bay ii dalabtay, Masar bay i keentay. Guri yaroo iska jaban baan digay, 500 oo biila ay igu siin jirtay.
Waa kow.
2 sano iyo badh markuu ilmahaygii jiro oo aanan weli ninkii hadal ka hayn, suuqiyo jaaq ka hayn, ayaan wiil adeerkiisa maalin la hadlay. Deedna waxaan ku idhi wiilkii adeerkii, waxaan ku idhi waxaad samaysaa adeero, inanka yar waxaad samaysaa, aabba u baahan yahay maskaxiyan inuu u koruu rabaa. Markaa waxaad samaysaa aabihii waxaan rabaa taleefankiisa inaad isiisid. Taleefankiisa markaad isiisid aabihii, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo keliya inankaaga uun wiigii hal marna ha ahaatee la soo hadal. Wuxuu igu yiri waayahay. Lambar buu iisoo raadiyey, lambarkii baan ka garaacay. 2 sano iyo badh buu iga maqan yahay. 2 sano markaa 6 bilood ilmaha yar baa jiray, laakiin 2 sano ismaanaan maqal. Taleefonkii baan ka garaacay, wuu iga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hebel iyo waran? Waan fiicane. Waa tuma? Waa heblaayo. Miyaadan garanay heblaayadii, gabadhii aad isguursateen ee ilmaha yar kuu dhashay noocaas? Haa, ma adigiiba walaal? Waa anigii. Intaasoo dhan baad iga maqnayd, ilamana aadan soo hadal. Maanta waxaan kuu soo garaacay wiilkaaga yar inaad wiiggii hal marna ha ahaatee aad naxariis aabbanimo tusto ood aabba keliyata ku tiraahdo. Wuxuu yidhi dhegeyso, ilmahan waan dhalay, dad iyo dameerala nin lay u daaqaa. 20 sano maalintuu gaadho isagaa soo raadsanaya. Adigii dhalay baan ku nacay, markaasaad ilmo yar ila daba ordaysaa.
Ajay hee.
Ilmaha yarna badda kula kac, kula dhac. Hadduu noolaado 20 sano maalintuu gaadho isagaa soo raadsanaya. Adigu midda kale ma anigaad ii fadhiday intii dee walaa xaggaanan kuugu fadhiyin, xaggaan kaloo aada. Warqadna imaad siin, imanaad qabin, imanaad furin. Iminkaan warqadaada kuu soo dirayaa, intaasna waan kugu furay. Meherkaagana waxaan kuu soo dhigayaa xawaalada. Hana ii fadhiyin, ilmahana badda kula dhaca, taleefankaygana ha soo garaace. Reerkii baan la hadlay, islaantii baan u sheegay. Waxaan ku uri saasuu igu yiri, way soo furay. Islaantii waa ta habaartay, gabadh fiican buu helay, inkaar buu qabaa. Walaalkiina wuxuu igu yiri alxamdulilah haddii ilaahayba kaaga soo qaaday warqadaadii, ilmahaagana iska hayso, waana ku garab taagnaan doonaa. Biilkii sidiiba ii siinaya 500-tii. Markaan muddo joogay, 2 sano iyo badh dambe aan joogay oon iskuul yar iska dhigto oo inanka yaraa iskuul geystay oo 5-taydii boqol iska qaato oo noloshu isugu kay hagaagsan tahay, ayaan inan aan isku reer qansax ahayn oo magaalada joogo, reerkooda Australia u dhoofiyeen, isbaranay.
Marka uu furay kii?
Haa, waa kan markaan inanka yar u raadiyey soo furay, wiil Dahabshiil baan kuusoo dhigayaa meherkaagiina. Inanku markaa inankanaan isbaranaynaa, sheeko iga rabaa. Anna waxaan leeyahay walaaltinimo, sheeko hadda uga jeedo, ilmaha yar baan haystaa, korsanaya, mid kale ma rabo in laygu raro, reerkaygiina war uma hayo meeli jiraan. Inankii Australia u dhoofay inan kale buu igu soo xidhay. Inankii kale aanu isbaranay. Inankii kale markaa wuxuu leeyahay anigaa ninkii ku xumeeyay kaa meydhaya, anigaa in adeerkaa ah, anaa lugaha dahab kuu gelinaya, maxaad isku dayacaysaa, gabadh yaro qurux badan baa tahay, waa lay kaa sheegay. Waxaasuu akrinaya. Halkaa aad joogtaan fooq kaaga dhisayaa buu leeyahay.
Ninkaa ma guursan leediin ha markaa?
Waa guursan lahaa waa qosolka, ma guursadan waa oohinta. Australia jooga, lacag buu sitaa. Halka joogtan guri kaaga dhisayaa buu taagan yahay. Meesha aad joogtan guri kaaga dhisayaa weeye. Yaa.
Lugaha dahab kuu gelinaya, madaxan taash kuu suraya, waan ku casaynaya, waan ku madoobeynaya, nolol buu saa u sharaxaya.
Haya.
Waxaan ku idhi garantiil ya maxaa ka ah midba hadda nolosha igaga soo ciyaaray. Anigu inantaa yar halkaa iska joogtaanahay, reerkayga warmahayo, ilmaha yar baan korsadaa. May, aniga in adeertaa ah, aniga in adeerkaa ah, anaa garabkaaga taagan, anaa saan kuu gelaya aniga. Waayahay baan ku idhi. Muddo dhowr bilood aan sheekeysanaynay, marba sawir buu ii soo diraa, video call buu iiga soo wacaa. Deedna inankii waayahay baan ku idhi, waan ismehersanay.
Haya.
Wuxuu igu yiri 1700 baan kuu soo dirayaa, guri yar ku dhigo. Xaafad markaa waxaan deganahay xaafad Soomaalidu ku badan tahay, guri yar oo iska jaban. Xaafaddaa Soomaalidana ka guuro, xaafadaha Carabta dhex dego, guri qaali ah kirayso, anaa kaa bixinaya.
Haya.
Waxaan ku idhi maya, Carabta waaban ka baqayaa, Soomaalidaydanaan ku dhex jiraya, gurigayganaan iska deganaanaya. Lacagta ii soo dir, gurigaan ku gogolanayo. 1700 buu 600 lasii hadho, 1100 buu ii soo diray.
Yaa.
1100 buu ii soo diray, marna 700, marna 400.
Ninkii kulahaa guriga ku dhisayaa.
Deetana waxay ahayd xerogelin bay ahayde. Deedna waxaa dhacday inankiina maalintii dambe igu yiri waan imanaya, waan soo baxaya. Waaya. Qolkii baan yar gogladay, waan yar sharaxday, gabadh ninkeedii soo socdo. Koofeer baan tegey, timihii baan soo hagaajistay, xinihii baan soo marsaday. Gabadh caruusada waxay sii diyaarsan lahayd, ama udug ha ahaato ama wax kale ha ahaato, waan sii diyaarsaday.
Oo alamteynaysaa.
Aada weyn.
Hordhac wixii wada xasuusantay oo ku baxsan yahay wixii.
Isagu wuxuu ii leeyahay waan kusoo kaxaynaya, halkaa anigoo joogan dacwad leenkii kuu xiraynaya, iga hari maysid adiga ilmahaaga, madaxaan idin saaranaya, wax kasta anaa ku ilowsiinaya xumaanu ninkaasi kuu soo geystay, ilaa wax yaraantaadii aad tabatay oo dhan baan kaa meedhaya.
Haya.
Inankii uu soo duulay, tigidhkiibuu soo goostay, uu soo duulay, airportkiibuu kasoo degay. Inan baan kaxaystay Soomaaliyan, ku iri walaalo, taxi ahaan u shaqaysan jiray markaa. Xaajigaygii baa kasoo degay airportka, kaale i raaca. Aan soo kaxaynay. Airportkii baan hortaagnaa, waan hortaagnaa, waan hortaagnaa, waan hortaagnaa. Markay dadkii oo dhan soo dhammaadeen, maxaad u malaynaysaa inuu kasoo baxay?
Oday baa ka soo baxay awgaa leg oo gaaban gaaban. Kan fahmay.
Waxaa dhacday, waxaa soo baxay nin gaadhi curyaan lagu jiiday.
Waa qadar Rabbi, laysuma naco.
Aan wejigiisa saa u arkayba waa wiilkii sawiradan korkaa iisoo diri jiray ee video callka igala hadli jiray.
Haya.
Inankii wuxuu igu yiri walaal ma ku ogeyd kii tagsigu? Markaasaan ku iri may, meelaan ka noqdaana ma jirto, waa ninkaygii.
Haya.
Meelaan sii istaagi kara markaa marka xoogaa lasoo waday, gaarigan waa gaari airport ku leeyahay buu yiri ii joojiyo. Uu soo kacayo, lugna dhinacaas oo qole, lugna sidaa u yarsaa soconaya oo lugaha jiidaya sakaraada. Tagsigii baan soo saaray, walaal iska waran, fiican tahay, gurigaan deganahay fooq labaad buu ahaayo. Jaranjartii dirqi buu ku koray, halkii buu fadhiistay. Bal iska sii fadhiiso, ilmihi yaraaba iskuulkii ka doonay, ilmihi yaraaba iskuulkii kasoo kaxeeyey, intiibuuba sii gamay sakaraadba. Markaa neerfaha lugahan qalqaloociyo dhabarka ka galayo oo saasuu lugaha u jiiday. Walaal maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa waa qadaro, layskuma naco. Waxa weeyaan muhiimaddu waa qalbiga. Dooquna waxa weeyaan guurka marka la isguursanayana in runta la isku sheego, qof kastaaba wuxuu qofka kale u sheegay ahayd. Maxaad iigu sheegi weyday?
Intay maqnayd buu gabaa markaa.
Yaa.
Intaad carruurta soo qaadaysu gamay.
Haa, uu gamay.
Soo khuurinaysa soo laabatayba daqiiqadii hore.
Inanka yaraa intaan ku maqnaa buu haa buu gamay.
Waxaan
Markaan soo noqday, aan soo noqday ee uu kacay baan ku uri walaal maxaad iigu sheegi weyday? Ama waan kugu raaci lahaa ama waan kugu diidi lahaa. Dadku markay isguursanayaan inay run isku sheegaan baa fiican. Maya waa caadi, maxaana dee waa caadi, intaas waa qadar oo dheerfaa igu dhacayo, dawooyinkaasaan qaataayo wakaasoo waaya, dhib ma lahaba. Waxaan siri waad ku jirtaa qadar Ilaahayna la iskuma naco, xanuunkana Ilaahay baa u keenay ee bal iska wado, hadduu ku kaxaynayo noloshan kaa saaraya.
Wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa islaantii sodohda. Markaan u sheegay sodohda inay ibiisho, reerku ibiilaan, halkan igu hayaan. Wuxuu igu yiri, sodohda u sheeg, waxaad ku tiraahdaa nolosheeda nin baan guursaday in adeerkaya ee kafaalo qaadanaya ee wax kasta ii soo diraya, waxaad ii soo diri jirtaan waad ku mahadsantihin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lacagta sodohda kaa soo xidhaya?
Haa.
Haddii adkaatay ma ka yeeli lahaydeen? Hadhowna kaa cararay. Laa ilaaha, wallaahi waa adkaatay yaa.
Waan la hadlay sodohday, waan u sheegay, waxaan ku iri, hooyo macaan, intaasoo dhan baad i garab taagnayd, waad mahadsan tahay, inan baan isguursanay. Wuxuu igu yiri, noloshaada anaa kafaalo qaadaya, halkaasuu ka yimi dee wakaa.
Haddii adkaatay marka.
Islaantii horta oohin bay qabsatay, maadaa i dhaafay, maadaa nin kala guursaday, maadaa nin kala guursaday, inankaygaa halkaa i dhigay. Cabaar markii oohisay kasoo noqotay igu tiri, haddii uu adiga ku kafaalo qaadanayo in adeerkaa guursatay, anagu ilmahayaga anagaa dhalnay, 200 biilkiisa anagoo soo dirsanayna.
Haya.
Waaya, inankanu 3 bilood buu soo fasax qaatay. Tii horta dagaalkii jiida hore haba sheegi.
Yaa walaal.
Waayo tamarba uma hayaba, usaa dagaalka u galaba tacbaan buu noqonay, taaha iyo qaylada iyo cabaadka ka dhacayo, isagoo halkaasuu iska seexanay, kuma haysto taa keliya ta. Markaa waxaan u arxaysanaya
Okay, muxuu la cabaadaya? Muxuu la cabaadaya marka?
Xanuunkan iyo neerfahan iyo waxan dee waxana isku wada xidhan.
Wuu xanuunsanayaa qof.
Oo qof waxyihiisii, haa, waxyihiisii badh la fadhiisiyey.
Ilaaha.
Waxaan isleeyahay markaa bal ha ku kaxeeyo. Waxaa dhacday inuu igu yiri Ethiopian tegayaa gabadh walaashay. Markuu 2 bilood ila joogay oo labadii bilood biilkiina siiyey, ayuu wuxuu yiri, gabadh walaashay Ethiopia joogta baan u tegayaa, 20 cashaan ku maqnaanaya. Bishan biilkiina xawaaladii baa iga xanibtay, waxaad samaysaa. Markaa waxaa jirta lacag yar oo aan uruursan jiray, oo marka 500 laga soo diro lacag yar baan meel ku ridan jiray, bil kasta meel ku ridan jiray. Lacag waxaan haystaa markaa ilaa $3,000. Wuxuu igu yiri, Ethiopian tegayaa, walaashay baan u tegayaa, deedna codkiina wuu iga xidhan, bahalkiina lacagtiina way iga xidhan tahay, oo waxay igaga xidhan tahay xawaalada igaga xaniban tahay. Bishan biilka isdeber. Isdeber waxaad kaloo sameysaa, tigidhkiina waxaan rabay inaan goosto, haddii wax kayda meelaha ku yaalaan waxaan u baahan inaad tigidhka ii jarto, go and back Ethiopia ilaa Masar.
Ma ninkii kuudhi sodohda lacagta iga jooji baa kule safar lacag tigidh kama baahanayba?
Haa.
Yaa.
Waxaan ku idhi, imisaad rabtaa walaa tigidhka? Wuxuu yidhi, markaa waan kuu siin doonaa lacag tigidhay amaahi hadday meelaha wax kuu yaalaan. Imisaan ku siiya, imisaa kugu filan? Wuxuu igu yidhi, 1300 go and back.
Acuudu billaahi min Sida sugintaada ha odhan.
Hawbaan idhiyo.
Ninkaa marka horeba ku khiyaamay, beenta kuu sheegay, haddana lacag ma sii siin lahayd? Ninka isagoo Australia ka yimid tigidh ma u goyn laydin? Waree dumarku show sanbacyada Yaa.
Waa ninkaygii. Waa ninkaygii, waa ninkaygii.
Waa ninkaagii?
Haa.
Haye, waa ninkeedii. Qosolku waxa weeye waa ma siiyeen, oohintuna waa siin laa weeye. Wixii sanbaca oohinta ha taabtaan, wixii maylana qosolka inaan geeya.
Waa ninkaygii, asxaabi saa wala socda. Deedna
Haye.
Deetana waxaa dhacday in uu aan 1300 haw idhi oo usoo saaray, aan ku iri, hoo xaaji, kusoo gooso tigidhka.
Oo xaaji?
Haa.
Adoo la gariiraya lacagtii?
La ordaya. Tigidhkiibu kusoo goostay.
Markaa beriga guryaha ka shaqayn jirtay wax daba kugu daatay ma jiraan?
May, tacadi badanaa laga geysan jiray, laakiin dab iguma daadan.
Carruurta markay aad dhalaysay ma lagugu qalay?
Ee hal cunuga weeyaano, may, caadi baan u umulay.
Ma lagaa soo dhuftay?
Ee may, caadi baa laiga soo saaray si naxariis leh.
Wax kaniina kuu socdeen?
May, kiniinka mar dambaan qaadan doonaa, laakiin markaa kiniin iima socon.
Haye, waa caafimaad qabtaa. Haye, ku soco.
Haa, markaan waa caafimaad, laakiin waa ninkaygii.
Ninkaaga?
Haa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday in aan lacagtii siiyey, tigidhkii buu goostay, Itoobiyuu ka degay. Addis Ababuu ka degay. Addis Ababa wuxuu joogay muddo soo joogay, wuxuu kasoo noqday inankiyo soo madoobaaday, usuu u eegyahay, dayaca diifta waxaa ka muuqda, ilaahyaabkuu keenayo.
Waxa uu soo noqday manuu socon meeshiisii?
May, 20 cashaan maqnaanaya buu yiri, 10 cashaa weli uu hadhay. Uu igu soo noqday, halkanuu ii yimi, halkii inankii kareem u mari, madowgii iyo dayacii wixii ka muuqday ka jar, safantii ka maydh, u dhaq mahalkiyee. Inankii waxaa noqday keer.
Haye.
Inankii oo dhalaalaya ayaa maalintii dambe airportka geeyey, uu dhoofay. Markuu dhoofay ee uu meeshii tegey ayuu wuxuu bilaabay inuu isoo maago, isoo caayo, igu yiraahdo dhegeyso. Intii markuu soo noqday baan kuuri, walaalaynkii mey adigu lahayd waan kuu xiranaya markaan idiin imaado. Markaasuu wuxuu yidhahday sug, xafiiskii aan la hadlay, lambar buu garaacaa, markaasaa lama qabanayo. Markaasuu dhahaa way mashquulsan yihiin, ma qabanayaan. Warqad baan u diray, kama soo jawaabayaan. Dhib male, sawirada adiga iyo inanka yaran abtiga u hay, sawirada inaan sii qaadaya markaan tago baan idiin soo dacwoonaya. Waay anigu waxa keliya taan u haysta iminka waxaan ku leeyahay ikaxayso, ilow adigan aan ku arko gaarigaaban kuu riixayo, keerkaasaama kuu ahaanaya. In adeerkay baa too meelna kaaga tegi maaye.
Oo markaa ku dhooftaa rabtaa laftirkaagu?
May, daacad bay iga tahay, waan hayn lahaa. Inankii markuu meeshii tegey ayuu wuxuu igu bilaabay, adigu adigoon ku kaxaynayaa, naagteydii baa tahay, biilkana waan kuu soo diraya, waxaad u baahato thank you huno, laakiin waxaad samaysaa ilmahan yar ee aad wadato reerkii dhalasi maba arki karo, ilmo reer qansaxaad wadataa, maxaa ku daba dhigay?
Haye.
Warsoo ilmahaygii maaha oo soshalay igumaad gelin anigoo ilmahayga haysta. Ilmahan yar maalintuu soo dhashu ninkii igaga cararay, intaasoo dhan baa soo korsanaysaanu tuuraa.
Muxuu ku ilmaha hee?
Ilmaha tuur, ilmaha reer qansaxaadna daba wadid maba arki karaba, reerkaasaan adduunka ugu necbahay. Ilmahan tuur, reerkooda sii. Anigu adigaan ku guursaday, adigaan mas-uulka ahay, adigaan ku kaxaysanaya, laakiin ilmaha yaree xunaad isdaba wadid iga tuur, reerkooda sii.
Haye.
War ilmaha yar shalay anigoo haysta soo imaad iman. Haa, ilmaha yar markuu saa u dhashay buu aabihii ka tegey. Anigaa hooyo aababa u ahaa, anigaa korsaday, meelna kaga tegi maaye. Haddaad wax noo kaxayn noo qabanaysid, aniga ilmaha yar noo wada qabo, ilaa shalay waad igu gashay. Wuxuu bilaabay inuu taleefonkii igu damiyo, wuxuu bilaabay inuu block isaaro, inaanu biil iisoo dirin. Ku darsoo lacagtii islaantu iisoo diri jirtayna waa kii igu yiri iska jar.
Lacagtii amaahda tiirka ka bixisayna?
Sidii buu ula maqan yahay, weli waan ku leeyahay.
Xanuun kululaa.
Waxaa dhacday inay islaantii timi, islaantii ilmaha yar ayeydii ay tiri waan imanaya. Waata timi islaantii, gurigay ii dhex fadhida, halkan ay kaga qaylinaysaa. Waxay leedahay ninbaad aaday, ninbaad guursatay, halkaasaan kugu biilaynay, gabadhayadii baad ahayd, waan ku rabnay. Islaantii halkan ay cashar iiga dhigaysa. Isagii markuu balooga iga qaado halkaasuu cashar iiga soo dhigay, uu leeyahay maad ilmihii yaraa soo uma iman ayeydii. Midda kale kelimadaan isaga kasoo maqlo islaantii waan u sheegaya, islaanta kelimadaan ka maqlan isagii baan u sheegaya.
Haye.
Islaantii halkan ay cashar iiga dhigaysa, iiga faatixan, isagiina halkaasuu iiga soo faatixan. Waxaa noqday laba dheri qof u dhexeeya, dheri labada dhinacba ka gubanaya. Waxaa igu dhacay stress, waxaa igu dhacay fikir, waxaa igu dhacay inaan dee dhakhtar tago oo laysoo qoro dawadii depressionka.
Haye.
Waxaan tegey UN-tan tegey, UN-tan iska soo diiwaangeliyey. Waan u sheegay inaan dadkayga weligay arag, u sheegay ilmaha yar in nin igaga dhalo igaga baxsaday. UN-tana waan ka qoranahay. Gabadh markaa waxaana soo agdegtay islaantu eedo u tahay. Gabadhiibaa waxay aragtay islaantu sidana ii dhibayso, iigu qaylinayso, ii canaananayso. Deedna waxay ku tiri islaanta waan arkaa inay kugu kacsan tahay, anaa kaa kaxaynayo, ayaama ka naso kaasoo maaweelinayo. Gabadhii baa islaantii kaxaysay. Halkii markay gabadhii islaantii kaxaysay baa UN-ta maalin layga yeedhay.
Haye.
Qaybtii waxaa la iga yeedhay dadka dhoofka u soo baxayo.
Haye.
Qaybtii dadka dhoofka u soo baxaya markii la iga yeedhay ayaan tegey. Waxaa laigu yiri markaan laga yeedhayo sanadkaa aan dawada depressionka qaadanayay, islaantina xaggan igaga qaylinaysay, ninkiina xagga igaga soo qaylinayay. Malafkii UN-tu isoo siisay meeluu jiro war uma hayo. Waraaqihii tuuray, ma tuuray, ma guriga meel kaga jiraan. Waan iska dhaqaaqay sidii qof waalan. Gabadh wanaagsan baa Ilaahay igu soo aadiyey. Waxbaba iimay weydiin oo iyadaaba ii sheegtay magacaa ma lagu dhahaa, halkaa ma ku dhalatay, wakaa wixiiba dhanba ii sheegtay. Waxay igu tiri waraaqahan intaasoo wadan baa ku yaala, wadankaad rabtid dooro.
Yaa.
Waraaqahan intaasoo wadan baa ku yaala, wadankaad rabto inaan wax kaaga xereeyo doono dooro, wadankaad rabto dooro.
Intee dooran laydeen? Bal soo qora, wadankeeba dooran laydeen? Anigu waxaan dooran lahaa halkaas iyo ya.
America, America. Waan isku waqaay qalbigaaga haddii la jeexo America laga dhexelayaa. Dabeedna waxaan ku idhi, anigu waan ku idhi meelna dooran maayo, qof duruufaysanay meelna ma doorto. Meeshaad idinku ii garataan oo meeshan ii nolol dhaanta ii doora.
Haye.
Warqad bay iisoo saartay markaa ay ku taalo UK. Waxay ku tiri warqadan saxeex. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa, warqadan saxeex. Warqadii baan saxeexay. Waxay igu tiri 20 cashaa lagugu soo jawaabi doonaa. Inanka yar ma wareysan karnaa? Markaa 5 sano jira. Deedna waxaan ku ihi haa, waad wareysan kartaan. Inanka yaraa wareysteen, magacaaga, xagee degan tihiin, aabahaa mee, wax saasay weydweydiiyeen. Waan iskaga soo tagnay. Waxay tiri 20 casho kadib jawaabta waad heli doontaa.
Haye.
Islaantii baa igu tiri oo maanta xagaad aadeen? Markaasaan ku uri intaan aadnayo dhoofaan soo saxiixaynay. Sidaad u tiraahdaaba na ilmahayga dhoof lama rabo, na ilmahayga qurbaha lama rabo, na halkaasaad joogaysaa, na hadda soo kansalna. Islaantii waa daqayla halkan iila soo fadhiisatay.
Haye.
Hadda ku noqo oo soo kansal, halkanaad ilmahayga ku haynaysaa.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaani wax soo baxayaba inuu yahay Ilaahay baa og, intaasoo sanayna qaadataa. Marka islaantii iskaga aamuso, iskaga tegey. Kii taleefankii marba bilna uu iisoo diri jiray, markuu 2 bilood aamusan yahay uu bil iisoo diri jiray. Taleefankiibuu goostay. Taleefankii markuu goostay ayuu wuxuu sameeyey, baan u diray, waxaan u diray inamo halkaa joogay oo reerka ahaa baan u diray, kii soo baraya kuwa kale. Waxaan ku idhi ninkii u taga oo taleefon igama qabto, taleefonkana uu ibaloogay, biilna ima siiyo, lacagna waan ku lahaa.
Ha.
Waa loo tego, wuxuu yidhi naagta mar horaanba furay, maanaa qaba, mar horaan furay naagtee, mar horaan furay oon ka tegaye, waxaad samaysaan lacagna iimii dhiiban, lacagna umaan aragay, amaan haysiiso.
Haye.
1300-na uu dafiray. Islaantii halkan waxay iiga tirisa noqotay oo wadankeedii bay ku noqotay Canada. Noloshii waxay kusoo ururtay 200 oo ilmaha yar ay siinayeen. Ma kiraan ku bixiyaa, ma nolol baan ku daberaa?
Haye.
Ilmo yarna waan haystaa.
Oo sharciga ma kala shashay dhoofkiina?
Ma iimaan kansalin, laakiin weli waan sugayaa. Halkiibaa waxay iga bilaabantay nolol kale. Islaantii baan la hadlay. Waxaan ku idhi ninkii waanu kala tagnay, biilkiina 200 naguma filna. Miyaad kala tagteen? Baga awal baan garanaya waxaas inaanu ku qabayn. Annagoo ku biilan adigaa qoqon nin raadsaday, hanoo sheegi. 200 haddaad abaal ku qabtay ilmaha yaga yar noogu bahalkiya.
Haye.
3 bilood bay igu qaadatay inaan intaan sii sugayo warqadii maalintii aan saxeexay oo la yeedhaa, maalin caafimaad soo marno, maalin ilmaha yar tallaal soo qaato, maalinba wax adigu. Waxaa laygu yidhi islaanta waxba ha u sheegin, islaanta saa kuule dhoof noo kansal. Awal khasnadba maan lahayn, de kelmadaan soo maqlo waan u sheegi jiray, markaasay ii tirin jirtay.
Haye.
Khasnadii eelaa laygu yidhi islaanta waxba ha u sheegin. Waana la soo qaaday, UK baan kasoo degnay. UK markaan kasoo degnay, dowladii gurigii noo sharaxday ee gurina dejisay, anigana sariir laba nafar ay dhigtay, ilmaha yarna sariir sangala qol yar u dhigtay, hurdadii iyo fadhi yar iyo waxaasun bay dhigtay, inta kale alaabtada iibsanaya layidhi. Gurigii naloo sharaxay oo aan muddo gurigiis ka joogo oo islaantii halkii iiga soo caayayso iyo reerkii iisoo tirinayaan ay soo caayayaan, oo aan leeyahay meeshan hadda meel laisku gumaysta maaha, ilmahayga awalna anaa korsanay, intaad la soo koriseen waad ku mahadsantihiin, waana ilmihiini, xilligaad u baahataan waad soo raadsan kartaan aan leeyahay. Ayaa reerkii adeerkay uu dhintay, odaygii adeerkay ahaa.
Islaantiisii iyo hablihiisii bay soo raadiyey markay maqleen Yurub bay tagtay.
Haye.
Way isoo raadiyeen, way isoo waceen, waxay siiyeen lambarkii hooyada iyo aabahay.
Haye.
Hooyada iyo aabahay baan halkii isku oynay: maxaad iisoo raadin weydeen? Maxaad ii tuurteen? Waxaana laku yiri, bay dhaheen, way dhimatay, inaad dhimatay.
Oo maxaa Intii hore maxaa kuu soo heli waaya inaad marka UK tagtay lagu soo hela?
Islaantii eedadayay soo korsatay, adeerkay qabay iyo hablaheedii baa isoo raadiyey markii ay maqleen waxay tagtay qurbahay joogta oo iminka waxba uma baahna.
Filinkaa ma fahantiin? Markii hore qofka la waayey, lasoo heli waayey, markuu fogaaday UK uu tegay lasoo hela.
Haa, may way hayeen lambarkooda oo waan wici jiray lambarkooda waan hayay, waan wici jiray, laigama qabanay oo iyasayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, laakiin iminka markaan qurbaha imi waxay israadeen idinka xitaa waxba idin tari karaysaa. Way isoo raadiyeen, lambarkii hooyada iyo aabahay bay siiyeen. Halkii baan hooyo isku ooynay. Waxay dhaheen anagu inaad dhimatay baa naba moodaynay, way dhimataana lagu yiri, adeerkaa xilligaasoo dhintay. Taariikhii iiga sheekeeyeen, silicii aan soo maray, wixii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa dhacay waa wiilki waxaanu isnidhi xaafadii isku oynay, reerkaygii helay farxad. Markaa niyadda ii dhisan, iyadoo niyadda ii dhisan tahay, ilmihii yaraa iskuul ii dhigto, anigu aan iskuul dhigto, oy nolosha isku ka yara haysato, oy reerkiina i daayeen, ayaa iskuulkii waxaan isku baranay wiil Soomaaliyeed.
Kow. Khasaaradda wareegta. Inamari.
Wiilkii markaanu isbaranay, markaa wiilka walaaltinimaanu isku baranay. Maalintii dambaan markaa waxaan deganahay meel aan Soomaalidu deganayn. Maalintii dambaan xanuunsaday, malagaas baa igu kacday, aniguna xanuun kale aan moodaya, waan sakaraaday, waan tabcaamay. Inankii baan la hadlay, waxaan ku uri: walaalo, waan xanuunsanayaa, inaad i caawisaan rabaa. Haddaan dhakhtar tegi lahaa ama ambulance dalban lahaa, ilmaha yar cidaan uga taga ma haysto. Wuxuu igu yidhi: anigu waan kaa fogahaye, wiil baan kuu soo diraya turjumaan ii ah. Wiil buu ii soo diray, wiilkii baa i caawiyey, dhakhtar i geeyey, iga soo celiyey, i wareystay, maxaa halkan keligaa ku dejiyey? Markaasaan uga warramay taariikhdeydii, qisooyinkaygii, waxaygii. Wiilkiisu walaaltinimo ii caawinaya. Markaa wiilku wiil laba reer leh buu ahaa, laba xaas leh. Ayuu maalin wuxuu igu yidhi, anoo soo adeeganaya Lidl ka soo adeeganaya, igu yidhi: ama adeeg anaa kuu qaadaya. Adeegii buu iisoo qaaday. Markaa wiil kaloo saaxiibkiisa baa la socday, isaguna reer lahaa, Warda Xaashi ninkeeda ahaa.
Haye.
Gurigiibuu iigu yimi, gurigii markuu iigu yimi ayaan inamadii fadhiisiyey, cuntaan siiyey, sharaab baan siiyey, halkii baan cabaar ugu sheekeeyey, way baxeen. Gaadhiga markay saa u raaceen ayuu ku yidhi: gabadhan imaba dhaafto. Markaanu gabadh dee dayac badan ha soo aragtay, gabadh qurux badan oo qurux u dhalatay baan ahay.
Kow, adiga waxaan mid kasta kugu dhegaya oo qurux badnayd ba kulle.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday inuu wiilkii markaan banaanka u baxay, markay wiilashii banaanka u baxeen, kii markaa tagsiile asxaabtaan ahayn ee caawin jiray, turjumaanka ahaa, baa kii kale wuxuu ku yidhi: gabadhan ama rabaa inaad i barto ood igu soo xidho.
Kii xaaska qabay. Ninkii markaa waa xaasla kan ku rabaa.
Labaduba waa xaas lahaa. Kan markaa aan de walaaltinimada ii caawinaya laba reer buu leeyahay, kan kalena xaas buu leeyahay oo weliba UK u degan.
Adkaatay reer UK beelasha xidha. Haye.
Waa ka yiri: waxaabaan rabaa gabadhan inaad i barto, waaban ka helay, way igu dhan tahay, xaggana uma dhaqaaqo, xaggana uma dhaqaaqo, inaad taleefankeeda siiso, isku kaayo xidhaa jirta haddaad saaxiibkay tahay.
Haye.
War gabadhan anaa hadda ka hor damcayo, nin naagle ma rabtee. Mida kale gabadhan gabadh hadda guur ujeeda maaha, may adigu iska da isku kaaya xidh.
Haye, shaashadda 10 daqiiqo yar garaaca oo istaagaysahay 10 daqiiqo keliya. Haye.
Waxaa dhacday kii inankii inuu ila soo hadlay, igu yiri: wiilkii saaxiibkay, walaalay, saasuu ileeyahay, waxaad samaysaa ee lambarkaagaan soo siiya, adigu haddaa doonto diido, la hadal, aniga iga reeb. Weliba reer buu leeyahay. Ma reer buu leeyahay? Haa. Warda Xaashi ninkeeda kamaba helaan wey, lambarkayga soo sii baan ku uri, ii soo siiyey. Wiilkiisuu ii soo wacayay, suu xaggan iiga soo marayay, suu ii lahaa waan ku rabaa, waxa weeyaan laba afar baa Ilaahay ii banay, reerkaygu halkaasay degan yihiin, magaaladan adigu aad degan tahay baan ka shaqeeya, gabadh qurux badan baa tahay, indhahaygaga kaa dhacay, bal horta hal mar iyo casuna guriga aan kuugu imaado, aynu fadhi ku wada hadalne.
Wiilkii waayahay baan ku idhi, casumaad baanu sameeyey, guriguu yimi. Guriga ma yimi wiilkii, wax kasta haye baan ku idhi, aan reerka ku weydiista haye. Naag baan qabaayo, naagteeda labaad baad noqonaysaa, haye. Gurigaagan aan kuu sharaxaya, aan kula degaya, haye. Wax kasta haye, aan ku qarsado oo dowladda u sheegi maayo maadaama dowladda gabadh kale aan kula jiro, haye. Reerka wax kasta haye uun baan ku idhi.
Kow ma diidda caadi ati marka?
Bal adba wuxuu igu sameeyey.
Wax kasta haye, gabadh kalaan qaba, haye.
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Yaa.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado, xaas baan leeyahay, adigana xaaska labaad kaa dhigo, haye. Waxaan rabaa Waa maalintii koowaad ee casumaad aan u sameeyey.
Waa isla maalintii koowaad laakiin.
Waxaan rabaa inaan xaaskayga labaad kaa dhigo, haye. Waxaan rabaa inaan si degdega kuu guursado 3 casho gudahood, haye. Waxaan rabaa inaan gurigan aad degan tahay aan kuu sharaxo, hurdo iyo fadhi kuu dhigo, laakiin aan gurigan kula dego, haye. Waxaan rabaa inaan dowladda kuu sheegin maadaama dowladda xaaskaygaa kale iigu jirto, haye. Wax kastuu yidhaahda haye un baan lahaa.
Marka wax dhakaduba ku cuncunaysa inaba wax cuncuna.
May, caadi baan ahaa.
Haya.
Wax kasta hayidaa ma guray, hal mid unbaa ku soo celiya. Waxaan idhi, anigu ma doonayo xaaskaaga inaad iga qarisid. Haddaad doonayso in Ilaahay afar kuu baneeyey, awooddan aad igu guursanayso waa inaad xaaskaaga igu sheegto, aniga in lay qariyo ma rabo. Haye buu yidhi, kuma qarisaan kuu qariyaa. Waan u badheeday, waan ku guursanayaa, xaaskaygana waan u sheegaya.
Haya.
Aabbaha inoo garaaca. Aabbaan garaacay. Aabba, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Inankan aanu isfahanay, wuxuu rabaa inuu kula hadlo.
Waa isla maalintii koowaad.
Waa isla maalintii koowaad.
Haya.
Inanku waa ayo, waa reer Qarsax, waa reer Qudhac buu ka yahay, waa kaasoo. Haa, waayahay, iigu dhib. Adeer, ma gabadhaad rabtay? Haa, gabadhaan rabay adeero, waxaan doonaya inaad gabadhay siiso. Dee gabadhan waa gabadha cidlada joogta ama gudaha kaaga jirta ama guriga kaaga jirta la yiri. Aniguna inaan mas'uuliyaddeeda qaado, ninkaasaan ahay, reerkaasaan ahay, reerkaasaan ahay, hebel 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 baa la yiraahdaa. Wixii sooriye iyo degabaati wixii laygu lahaa noo soo diraya. Waxaan doonayaa inaad 3 casho gudahood meherka waxba iigu dhamaysaan.
Haya.
Waayahay. Odaygii wuxuu ku yiri, dee waayahay, gabadh waa guri jooga, haddii aad gabadha iga soo doontay, dee weligeed baa gabadh ninkayaana soo dooni jira, waan ku siiyey adeer.
Haya.
Halkiibu lacagtii meherkii ku diray. Markaa markuu iiga tegey ayaan wiilkii saaxiibkii wacay. Waxaan ku uri, war odaygiina ula hadlay, meherkiina uu ka saxeexay, anigiina ninkii haye mooye wax kaleba odhan waayey. Waxaad samaysaa, aniga hawshaydii iyo gurigii iyo uu ii gogli lahaa waa kan meher degdega dalbaday, ninkan laadaa igu soo xidhay meeday. Markaas wuxuu yidhi, kala hadal, waxaad ku tiraahdaa guriga ii gogol. Haddii aad dee guur ku heshiiseen idinkaa heshiiyo, dee ninaa gurigeed ba heshiin jireen. Waayahay. Meherkii baa dhacay.
Oo ninka markaa Ninka ku guursanaya waxba ma weydiin kartidba.
Haa, soo aniga wax kasta haye haye hayedaa guray.
Hal doollar dhexda ka dollar kuma siin.
Xaguu iga siiyey?
Walaal dee markaa walaal kiniinun baa kuu socday, adigan ogeyn kiniin baad qaadan jirtay.
Deedna waxaa dhacday inankii inuu aan ku idhi hurdadii iyo fadhigii baan rabaa inaad soo dhigto. Waa ka igu yiri, haa, dukaan hebel baan tegayo, dukaan markaa cadaan ku leeyahay, dukaan hebel baan tegayo, dukaankaasaan rabay inaan hurdo iyo fadhi khatara kaaga soo qaado, dukaankii baa maanta xidhnaa.
Thank you Baadiye, baadiye ugu dambeyn subscribe saartay. Thank you, soo dhow baadiye, Mrs Baadiye, Mrs Baadiye la soo dhaweeyay samuurada baadiye. Thank you ka dhiga team adkaate. Marba qofkii subscribe saara asxaabta soo dhaweeya. Team taajiriinta kusoo biirtay inantaas way soo xoreysay. Ku soco.
Aada weyn, 2800 baad ku joogtaane, subscribe-kana waa dhiirigelin buu noo yahay, noo saara. Aad baad umahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday inaan ku idhi ninkii, walaalo, waxa hurdadii iyo fadhigii waa kii guri dukaankaasaan wax kasoo qaadan jiro, dukaankii baa maanta xidhan oo aan kasoo qaadi doona, hay. Isaga hayaan ku leeyahay. Wiilkii baan wacaya markaa saaxiibkii, markaasaan saasuu igu yiri, markaas saasuu ku yiri, haa. Mar kasta adigu xusuusi, mar kasta waxaad ku tiraahdaa hurdadii iyo fadhigii meeday. Markaasaan ku idhi haye. Gurigiibuu iigu yimi. Wuxuu yiri inta dukaankaa la furi doono oon alaabta kaaga soo qaadayo, sariirtaadaas ayaynu sii wada deganaan doonaa. Waayaho, gurigiibuu iigu yimi, gurigii baan wada joognay, gurigii baan ku aqalgalnay, waa sariirtaydii dowladdu ii dhigtay.
Tii baan ku aqalgalnay. Muddo markaan wada joognay ayaan first babygii halkaa ugu qaaday. Waa tagsiile markaa.
Boolis ma ka shaqeeya mise waa military ka shaqeeya? Shaqadiisa kale.
Ya. Boolisna maaha, malaa boolis buu ahaa, haa.
Oh.
Deedna waxaa dhacday inuu booliskii ku qaatay kuma dhigo.
Astaghfirullah. Haye.
Waxaa dhacday in halkii markaan in muddo aan wada joognay, inankaasi hurdadii weli iimuu dhigin, biil ima siiyo, lacagtii aniga dowladdu i siinaysay ayaan wada cunaa.
Haye.
Lacagtii dowladdu i siinaysay baan wada cunaa, biil ima siiyo, guriga xilligu doono markaa tagsiilo weeyaan. Wuxuu habeenkii wuxuu yimaadaa 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya ayuu yimaadaa. 5ta subaxnimaan kacaa. 5ta subaxnimo markaan kaco ayaa waxaan u sameeyaa, ilaa waa tagsiilo uu jarmaadaya, quraacdii uu sii cuni lahaa. Quraacdii baan u sameeyaa, cuntadii oo dhan baan u diyaariyaa, uu quraacdaa, uu iska baxaa. Marka magaaladaydan buu ka shaqeeyaa, laakiin reerkiisu magaalo kale degan yihiin.
Haye.
Waxaa dhacday qadadaan u sameeyaa markaa iskuul baan tegaya, hilibkan banaanka sii dhigaa, hadhow markaan imaado baan qado kala nooca.
Ushiil kalluun ushiil. Waa sharaxdaa.
Haa, lacag ima siiyo, biil ima siiyo, ku darso. Waa aniga waxay yaraa dowladdu i siinaysay.
Oo guriga muxuu kusoo darsay isagu?
Sariirtan aan ku seexanayna anaba sariirteeda yar dowladdu ii dhigtay, weli hurdadii iyo fadhigii waan ka sugayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waan cuntadii miiskii baan usii buuxiyaa, uu soo galaa, uu cunteeyaa, in yar buu seexdaa. Maanta uu riix riix. Dabeedna waxaa dhacday muddo
Markaa dadkan xaggay joogaan? Annaga noo sheekay habeen oo dhan. Horta dadkan xaggay joogaan? Annagoo ma aragnay.
Caalamkay joogaan.
Xaliimoy nan waxaa iska sita aan ninka waxba weydiinayn. Annaga waanu fadhinaa. Halkan aan fadhinaa waana kan. Allaahuma labayk.
Iskuuladii wixii waa la fasaxay. Markaa waxaan u leeyahay uur yaro adigu 3 bilood aan weli gaadhin. Deedna wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, intuu ila soo hadlay xaaskiisii buu ka maqan yahay, weli reerkoodii imuu barin, hooyadii iyo walaalihii imuu barin. Xaaskiisii uu igu yidhi waan kuu sheegayaa inaan guursaday iimuu sheegin. Sidaasoo dhanna raalliyaan ugu ahay, 1000 shilina ima siiyo, hurdadii fadhigii weli iima soo dhigin. Waa boolis keliya tan waxaan ku haystaa ilmahaygaa yarun buu u fiican yaho, qur-aanka baraayo, inankayga yar buu jecel yahay. Wax kale uun ku haystaa ma jirto aan dhibi rafaad.
Oo reerkooda kuma yaqaanaan bayna ku guursadeen kale?
Ima yaqaano, ima yaqaanaan.
Subxaan Allah. Hey.
Waxaa dhacday wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa ilmaha yar oo adigan uur kale intaad galabtiis ka baxdo xoogaa saa usoo yaro luglugee, maadaama aad uur leedahay fadhiga kuuma fiicna badane. Waay wuxuu igu yiraahdana waa xadiis, wuxuu igu yiraahdo waa hadalku yiri lagama dib looma noqonayo. Haye xaaji. Deetana dhakhtar baan wacday, dhakhtarkii baan tegey. Waan u sheegay horta waan wacaan ku iri xaaladaasaan ku jiraa. Wuxuu igu yiri dhib ma lehe, iska yara jiifo, iska yara naso. Xaaladaydii markay kasoo dartay ayaan dhakhtarkii wacday, ambalaasti wacday, dhakhtarkii baan tegey. Ilmihii uu soo dhamaadayba. Waay halkii baan xanuunsaday, waxaan noqday qof dee markii horena waxaan ahaa qof xanuuno badan soo gaadheenoo iska yara tabcaansan. Waxaa dhacday inuu ii yimi markaa muddo kadib.
Calaykum salaam my brother, ay soo dhow walaal. Haya.
Muddo kadib buu ii yimi oo wax dee waxaa tahay oo horta wuxuu hadalka ka bilaabay adigu miskiin baa tahay, horta raalliyaa tahay, waxaan ka baqaya in laigu kaa cadaabo, arman iska kaa furaaba, inaan iska kaa furaa iga hayso.
Ya.
Miskiin baa tahay, raalliyaa tahay, in laygu kaa cadaabaan ka baqaya. Markaa ninkan sidaa ii dhibaya waxaan u jeclahay intaan nafteeda jeclahay in ka badan baan jeclahay. Lacag kama helo.
Walaal, wax ma jeclidee xoogaa.
Walaal, hay furin, maxaan kugu sameeyey? Anigu waan ku jeclahay, waa ninkaygii.
Ninkaagii.
Anigu waan ku jeclahay, shalay baad i guursatay, xaaskaagii baa nahay, maxaad ii furaysan? Was walaal, horta naakaa cunto macaana ma arag. Saad ii keer garaynaysana xaggaa keerkaaba kama helo, oo gabadhaydaas caruurtun bay daba orodaa, imaba keer garayso. Miskiinnimadaadan qof iska aamusano wax kasta hayi iskale baa tahay. Markaa saasunbaa isla arma naar ku mudataa.
Waa runtiisa dee. Ilaah mayd ku dhaari mayn runtiisa hayn. Ilaahay mayd ku dhaariyey, wax kasta haye baad iska leedahay dee. Soo yuub haye, seexo haye, jiifso haye, kac haye, cunto soo kari haye, bax haye. Maxaa lagugu dhaca marka? Yaa ku darsanaa.
Cunto soo kare Cidwey ma tiraahde. 5ta subaxnimo waan taaganahay, inta laba ragcadood tukado oo salaada subax ka horeysa ayaan cuntadiisa diyaariya. Cidiba taa iima dirto. Halkii baan lugaha qabsaa.
Heesaha ma taqaan?
Wuu iga tegey, reerkiisii buu aaday. Bishii lixaad buu iga tegey, bishii koowaad ayuu igu soo noqday. Ilama soo hadlo intaa, juuq iima soo dhaho. Deedna maalin baa waxaa dhacday in taleefon no number ah intaa markaa intaa iga maqnaa ayuu hal maalin wuxuu igu yidhi, waxaad iigu timaadaa magaaladii aan joogay, magaaladii isaguu joogay ee uu deganaa buu igu yidhi, magaalada iigu kaalay, wiig baan rabaa inaad halkan iila joogto, guri wiilaan abti u ahay gurigiisii baan furihiisa hayaa, gurigaasaan wada degayna.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waan u tegey, ilaa waa ninkaygii.
Uma sharmuut yaa.
Waan u tegey, waa ninkaygii, waan u tego, magaaladii baan ugu tegey uu igu yidhi iigu kaalay. Gabadhii uu qabay ayaa waxaa la siiyey informationkaygii oo dhammaystiran, xilligaan isguursanay, inaan halkaa deganahay, inaan hadda u imi, inaan gurigaa la joogo, lambarkaygii, informationkii oo dhammaystiran baa gabadhii loo geeyey. Markaan kasoo noqday, taleefon no number baa layga soo wacaya. Halow markaan dhahdo waa laygu dhigaya, waa layga soo wacaya, halow markaan dhaho waa laygu dhigaya. Markay laba casho taleefonkii igu socday ayaa maalintii dambe taleefon caadiya layga soo wacay. Gabadh baa qaylinaysa marka, oo isaga iyo naagtiisii baa is haysta, oo naagtii baa kule war soo garaacaya, adigu ha qaban, saasaan kugu idhi.
Haye baad dhahday adiguna.
Haye baan ku idhi.
Ila waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Gabadhii iyo ninkii way islaayeen. Gabadhii iyo ninkii markay islaayeen, wuxuu igu yidhi, waan kuu imanayaa caawo, gurigaan imanayaa, ee saa ula soco. Waayahay. Ninkaygiiyo 6 bilood iga maqnaayeen hal wiig uu tegay buu ahaayo. Gurigii baan sii sharaxay, shamac ayaan sii shiday, ubax asban saa ugu sii daadiyey, casho noocba noocaan sii sameeyey, anigii baa sii sameeyey, wax kastan sii sameeyey. Albaabkii buu soo garaacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Imuu salaamin xitaa, ima hay garayn xitaa. Halkaasoo kale salaamu calaykum, calaykum salaam. Uu soo dhaafay, kabihii buu iska bixiyey. Wuxuu sameeyey miiskii cashaduu yimi, cagii baan biyihii diiranaa u geliyey, cashadii buu cunay, kabihii buu xidhay, sharabaadadii, uu baxay, dib buu u baxay.
Oon magaalada u guuro. Marka shaqadan inaan kansalo, magaaladan ka kansalo oon magaalada ka shaqeeyo, waxaa u dheerayd inuu aniga i furo ayaa shuruudda ku jirtay.
Una kuu sheegay.
Marka taa uu iga Iimuu sheegin taa furinka, iimuu sheegin inuu magaaladan ka guurayo.
War farxad ku leeyahay.
Taa uu guurayo keliya uu ii sheegay. Marka wuxuu igu yiri, adna magaaladan kasoo guur, magaalada inakan aan degni. Waxaan ku idhi, meesha maaha Soomaaliya inta layska guuro halkan halkaa kale loo guuraye. System baan ku jiraayo, gurigan dowladda isiiso, waa inaan guri kale dalbado, mudday qaadanaysa. Adiguna iima qornidoo ilmo yar baan meesha ku haystaa, maamo single mother baan meesha ka ah. Markaa ma noqonayso inaan soo Guure sidaad iyada ugu tegi jirtay, dee iigu imo. Waayahay buu yidhi oo iska aamusiyo. Gabadhii buu tegey. Gurigii markuu tegey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, waan kuu imanayaaye, waxaad samaysaa cashahiisii diyaare. Haye baan ku idhi. Cashadii baan usii diyaariyey, cashooyinkuu jeclaa. Marka dooqiisaan weydiinaya, caawa maxaan kuusii sameeyaa, waxa iisii samee.
Adaa weydiinaya dooqiisa?
Haa, cagaar baan usii shiilay, waa ninkaygii. Cagaar baan usii shiilay, khudaar baan usii shiilay, wax baan usii shiilay, miiskii baan buuxiyey. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, miyaadan soo socon? Cashadii waan kuu diyaariyey, kaa qaboobinay. Markaasuu igu yidhi, maya, ma soo socdee, waan baaqday, saa ula soco, berri baan imanaya. Caawo dan baan 150 cashoo kale nooca karinayay. Cashooyinkii baan miiska ku daboolay, waan iska jiibsaday.
Leeyahay maku tiraahdaayo ma baxdaa oo iskuulka kuwan iskuulka been ma u sheegtaa si aad hilibkiisii banaanka ugu soo saartid.
Haye. Ceebla, thank you subscribe saartay.
Cabaar kadib
Haye.
Cabaar kadib ayaa waxa dhacday inaan soo baxo.
Ceeblo mahad celiya. Ceeblo subscribe saartay, u wada mahad celiya dhammaantiin. Thank you Ceebla.
Thank you Ceebla deganay.
Shaashadana 1 milyan hal mar gaarsiiya. Wax 100,000 baa idinka hadhay. Haye.
Cabaar kadib baan soo baxay. Haddaan gurigii imi, markaa ismalihii wuu yimi. Haddaan gurigii imi, mise sabaayadii uu cunay, ukuntii uu cunay, cagaarkii aan sii shiilay waa la cunay. Deedna waxaan leeyahay tolo markuu xoogaa yar quraacdo, quraacda uu soo noqdo, barqadii cabaar buu seexan jiray. Sariirtii baan kasoo eegay, mise ma jiifo.
Haye.
Hilibkii baan soo saaray, waan garaacay.
Haye.
Waxaan ku idhi gurigii baan joogaayo, qadadii ma kuu samayn lahaaye, ma imanaysaa qadada?
Haye.
Markaasuu igu yidhi maya, waxa weeyaan ma imanayo, hilibna hay soo saarin, qadana hay karin, gurigana waan ka guuray, noloshaadana waan ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaagii.
Haa, waxaan ku idhi yaa? Wuxuu yidhi gurigana waan ka guuray, noloshaadana waan ka baxay, cuntana haysii samayn, magaaladii reerkayga ayaan degaya. Waxaan ku idhi Waan gariirayaa, ilmadu way iska socotaa, si kalaan ahay, caadi ma ihi, normaal ma jiro.
Maxaad dareentay markaa adiguna?
Waxaan ku idhi kaale soo noqo aan wada hadalne.
Waad dubaaxinaysaa markaa.
Wuxuu yidhi may. Saanan u dubaaxinayn. Waxaan ku idhi soo noqo aynu wada hadalne. Wuxuu igu yidhi maya, inaan kuu soo noqdo lagama yaabo. Waa laga yaabaa inaan soo noqdo koley.
Ma intaa isaga horta odhan soo noqo, sideebad u ooyeysaa? Nooga sheekee xoogaa aanu ku nafisnay ila waa ninkaagii waxaan kaa ooynayay.
De ilmadu caadi bay u socotaa, iyadaa iska socotaa.
Wiba wiba.
Waxay igu noqotay wax maaragtay sidii qof maaragtay qofuu aad u jeclaa uu dhintay oo loo soo sheegay oo kale. Suma naxay sidoo geeridii kadis kuguma noqonayso. Waxay igu noqotay hadal kadisa, hadal aanan ka filanayn.
Haye.
Deedna waxaan ku idhi walaal soo noqo aan wada hadalne. Markaasuu igu yidhi ma soo noqonaye, noloshaada waan ka baxay. Laakiin kolley waa laga yaabaa inaan marun soo noqdo, furahaagii baan wataa kuu keeni doonaa.
Haye.
Taleefonkiibuu iigu dhigay. Noloshaadana waan ka baxay. Taleefonkiibuu iigu dhigay. Waan orday, kabarhkii baan tegey. Mise dharkiisii intii nafta lahaayoo dhan xooga calala uu nacay mooyaane uu wada gurtay. Waxaan tegey meeshii cadarada iyo baarafuunka, mise xabadi ma taalo. Waxaan tegey meeshii kabaha, mise beerkaba uu leeyahay ma taalo. Waxaan tegey meesha kobadiinkii, marba meel baan waxaan isleeyahay bal halkan inuu wax ku ilaabo soo noqon doono. Waxaan tegey kobadiinkii sharabaadada iyo dharka daakhiliga aan ugu guri jiray, mise shay kuma jiro.
Haye. Calaykum salaam.
Waxay ii noqotay
Soo dhawaa. Haye.
Waxay ii noqotay qof tacsi dul fadhiya ayaa noqday. Waxaan garaacay inankii saaxiibkii. Waxaan leeyahay inankii uu iga tegey saasuu igu yiri, anigu maxaanahay, ma qof maalin kasta qof ka tagaanahay? Waxaan sidii qof qof ka dhintaan u barooranaya. Inankii wuxuu igu yiri walaal bisinka, walaal shaydaanka iska naar, walaal cuudu bileyso, walaal waxaa samaysaa hadduu kaa tegey eeg, Ilaahay kaama tegin, Ilaahay baad haysataa, muslim baan nahay, waan la hadlaynaa, naag wanaagsan baa tahay, naaga ninkeedii helin baa tahay, gabdhaha wanaagsani ma helaan ninkooda oo soori buu ileeyay markaa.
Yaa ku leh?
Wiilkii saaxiibkiisa markii horena iskaaya baray. Waan ka soo tegey, wiilkiina adeerkay baan garaacay. Markuu la hadlayay igu lahaa waaba nin wanaagsan, hadalka wuu dejinayay. Kii sidii oo kale u ooyaya, way tallaayay, ninkii uu iga tegey saasuu igu yiri, dharkiisii buu gurtay, anigu maxaan sameeyey, anigu maxaan geystay, anigu baan leeyahay.
Markaa ma boolis baa saa loo raadsadaa markaa?
Waan jeclaaday, wax allaale waxaan ku jeclaadayna ma garanayo.
Markaas waad wareegaysaa suuqa, waad wareegaysaa.
Booliskiisa sootuu dhowr biloodba sootuu iska kay agjiifsanayay. Agjiifkiisaa keliya taaban ku haystay.
Haye.
Inuu agjiifo keliya taaban ku qanacsanaa.
Haye.
Aniga kiina adeerkeena halkan u barooranayo waa kale in adeer cuudu billaahi mina shaytaan rajiim, in adeer shaydaanka iska naar, anaa la hadlaya. Noloshaadan ka baxay keliya hadduu ku yiri weli kumuu furin, weli kumuu furin markuu ileeyahay xoogaa waxaan dareemayaa inaan weli i furin.
Haye.
Niyadda ii dhisay oo kalean dareemayaa. Inankiina adeerkeena sidii wiilkii saaxiibkii niyadda iigu dhisoo kaleu niyadda aan iigu dhisay. Halkii haddii uu inankiina sidaa ahaa oon iska seexday, habeenkii iska seexday, wuxuu igu yiri adigu seefgaree naftaada.
Adigu naftaadan ha mashquulin, fikir badan ha isku furin. Ninkana wuxuu doonuu samayn karaa. Guriga waxaad samaysaa qolada albaabada la hadalo. Waxaad ka bedelataa albaabka, iska bedel furaha, iska bedel.
Haye.
Ma furaan xilligaa ka gaari karaa? Ma furaan la hadli karaa? Anigiibaa xaaladaydu xaalad jeexjeexday.
Adu markaan kuu soo noqdaa rabtaa, waa ooyeysaa marka.
Haa.
Isagii marba ma wacaysaa?
Waa kan taleefonkii iigu dhigay, iga xidhay.
Uu kugu dhigay ba?
Haa. Habeenkii waxaa dhacday inaan habeenkii markaa xalay ahayd weeyaan ayaa waxaan sameeyey furahayga intaan albaabkii hoosta ka taagay oon iska seexday. Markay ahayd subaxii hore ayaa waxaan maqlay meesha waraaqaha laga soo dusiyey, maaragtay, furihii sanqadhiisii baan maqlay. Waan kacay, mise furihii baa yaala. Waan sii eegay, mise ma joogaba, gaadhigiisibu ka haysta oo iska tegey. Noloshaas gabadhaas ay nala wadaagaysay hadeerna halkaasay u maraysaa. Hadhow waxay xaaladi noqon doontana Ilaahay baa og, inuu kusoo laaban doono iyo inuu saa kaga tegi doono.